Shacabka waa loo fasaxay inay maxkamad tagaan, miidiyaho dhanna waa loo fasaxay, xataa live baa laga soo geli karaa si ay dadku ula socdaan kiiska berri, insha Allah.
20-ka bisha November sanada 2025-ka waxaa loo ballansan yahay in maxkamadda la horkeeno naagtii sida foosha xun u dishay Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar 14 sano jir ah oo agoon ahayd si la mid ah. Si toosa ayaana warbaahinta looga daawan doonaa. Dadka shacabka reer Gaalkacyana waxaa loogu baaqay inay soo xaadiraan oo ay maxkamadda si toosa ay markaasi isaga soo xaadiriyaan. Warbaahintana waa loo ogolaaday oo si toosa ayaa loo baahin doonaa. Warqadda Puntland ay soo saartay oo markaasi ujeedada warqadan ay tahay mudeynta garmaqalka eedeysanayaashan hoose ku xusan. Bal marka hore soo dhawaada saaxib, dhammaantiina muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxib la share garee, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Warqadan aynu isla akhrino. Waxaa lagu bilaabay: ku socota saldhigga booliiska bartamaha, ku socota xabsiga dhexe ee gobolka Mudug, og xafiiska xeer ilaaliyaha gobolka Mudug. Ujeedo: mudeyn garmaqal eedeysanayaal. 1, eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye ina Xaawo Xasan, 34 sano jir ah. Eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Ardo Maxamed Cali, 65 sano jir ah, oo ay dhibanad ka tahay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile Wacees iyo weliba dowladda Puntland iyo weliba shacabkeeda. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha ee November sanada 2025-ka, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo waxay mudeysay dhegeysiga garmaqalka dacwadda liidka ku ah eedeysanayaasha sare ku xusan, waxayna maxkamaddu mudeysay dhegeysiga dacwaddan maalinta Khamiista ah ee ay taariikhdu ku asteysan tahay 20-ka 11-keeda, yacni waa 20-ka bishani November sanada 2025-ka, saacadduna tahay 9:30 subaxnimo. Taliyaha xabsiga waxaa la farayaa in eedeysanayaasha sare ku xusan aad ku wareejisaan booliiska. Waxay maxkamaddu faraysaa taliyaha saldhigga booliiska bartamaha in eedeysanayaasha sare ku xusan aad maxkamadda ku hor keentaan taariikhda sare ku xusan iyo weliba saacadda, si waafaqsan qodobada 75aad, 79aad, 80aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo Maxamuud ayaa ku saxiixan, weliba kaaliyaha maxkamadda Sadiiq Saacid Yuusuf. Warqadda waad aragtaan, indhihiina macalin idin ah. Maalinta beri ah 9-ka ama 3-da subaxnimo iyo weliba 9:30 ayaa inoo balana. Warbaahintana si toosa ay markaasi u tawin doontaa. Wixii xogo oo dheeraad ah ee kusoo kordhana halkan aan kula wadaagi doonaa saaxiibyaal. Maalinimada beriha ayaa loo ballansan yahay kiiska dacwadii naagtii gacan ku dhiiglaha aheyd ee sida fooshan u dishay Saabiriin. Isha aynu ku hayn doonaa. Ila daawada muuqaaladanka gadaalna isku soo laaban doonaa saaxiibyaal.
Ugu dambeyn berri weeye maxkamaddii walaashan Saabiriin cadaalad inay hesho weeye. Shacabka waa loo fasaxay inay maxkamad tagaan, miidiyaho dhanna waa loo fasaxay, xataa live baa laga soo geli karaa si ay dadku ula socdaan kiiska berri, insha Allah. Isgaarsiiya reer Mudugow, reer Gaalkacyadow, Saabiriin waa inay cadaalad heshaa. Berin waa maxkamaddii, weliba 3 saac subaxnimo, 3 saac iyo bar bay bilaabanaysaa sida lai sheegay. Marka insha Allah walaasheen Saabiriin Ilaah u naxariisto, cadaalad waana heshaa. Gabadhii dambiilahayd maxkamadda waa la keenayaa berri, halala socdo. Guul iyo gobonimo. Saabiriin waa inay cadaalad heshaa.
Maanta waxaa lagu ballansanaa in la maxkamadeeyo islaantii maalmo ka hore sida arxandarrada ah magaalada Gaalkacyo ugu dishay Saabiriin Saylaan Cabdilawees iyo odaygii qabay. Runtii maanta ayay ahay maxkamaddu, laakiin cillad farsamo oo dhacday awgeed maxkamaddii maanta ma qabsoomin oo dib ayay u dhacday. Waxaana la maxkamadayn doonaa islaantan iyo odaygii qabayba maalinta berri ah, haddii Rabbi idmo, oo ah maalin Khamiis ah, taariikh ahaana ku beegan 20-ka bisha 11aad 2025. Marka maanta wax maxkamadda ma jirto. Maxkamaddii maanta dib bay u dhacday oo berri baa laga dhigay cillad farsamo awgeed. Insha Allah berri iyo maxkamadda ayaa inoo ballana.
Iyo Sabriin oo cadaalad hesha haddii Rabbi idmo. Dadkaas islaanta iyo odayga gabadha yar dhibaatada u geystayna waxaan rajaynayaa dhibtii ay geysteen ciqaabteeda inay maraan haddii Rabbi idmo. Intaasaan ina leeyahay, aad baa inii salaamayaa. Guuley.
Reerkii gabadhan yar ee ka dhalatay ee reer Mahad, mustaqbalka gabdhaha yaryar waxaa go'aamin doona maanta sidaad tan uga falcelisaan, dalqalatadaanna aad waxa weeye tilaabo sharciya aad uga qaadaan. Gabdhaha yaryar u tura, sharaftooda u tura, cirdigooda u tura, naftoodana u tura, oo Ilaahay baan idinku dhaariyey, tan ha ka yeelanina xaal mastuur in wax lagu dhammeeyo. Dalqalatadan ninkii qabayna wuxuu mudan yahay inuu xabsi u galo oo waxa weeye uu xisaab muto, sababtoo ah gurigiisa uu mas'uulka ka yahay ayaa dhibaatadan ka dhacaysay, kamana uusan dhiidhiyin, kamana uusan damqan, tilaabana ma uusan qaadin. Markay dhibaato geysato, sida la ii sheegay, wuxuu bixin jiray dhibka dadkay u geysata magteedii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalinba maalinta kale way ka sii foolxun tahay. Dhacdooyinka la tabinayo midba midda kale way ka sii xanuun badan tahay. Saabiriin waxaa la ii sheegay inay ahayd agoon iyo rajo. Haweenaydan dalqalatada ee sawirkeedu idiin muuqdana ay ahayd qofkii loogu keenay inay daryeesho oo nolosheeda waxa weeye ay ka warqabto. Laakiin nasiib darro, waxay door biday inay ku tacadido, inay sharafteeda iyo karaamadeeda iyo gabarnimadeeda ay waxa weeye ku ciyaarto, inay bahdisho, ugu dambaynna ay nafta dhaafiso, iyadoo aaminsan inaysan jirin cid la xisaabtami doonto. Haweenaydan dalqalatada waxaa la ii sheegay gabar Oromo ah dhowr bilood ka hor inay sidaanoo kale ugu tacadiday, dirqi looga fujiyey, ay gubtay, 3 bilood isbitaalka lagu hayay. Gabadhan yarna ay maanta sidaa u gashay. Waxaa yaab ah oo isweydiin mudan, haweenaydan dalqalatada ninkii qabay wuxuu bixiyey, sida aan maqlay, gabadhii hore ee Oromada ahayd dhibkeedii, balse gabadhan yariiskaay oo adeerka u yahay dhibaatooyinka lagu samaynayo iyadana wuxuu ka ahaa makhraati oo goobjoog buu ahaa, waxna kama uusan qaban. Ninkan dembiga waxaan aaminsanahay iyo tacadiga lagula kacay gabadhan yar ee sharafteeda iyo karaamadeeda iyo nafteedaba lagu banaystay, ugu dambayna lagu khaarijiyey, inuu qayb ka yahay uuna mudan yahay in laftigiisa lala xisaabtamo. Gaalkacayo dhacdooyinka ka dhacaya ee qaarba qaarka ka sii foolxun ay yihiin, maantay tani waxa weeye tii ugu foosha xumayd. Ilmo yar oo miskiina oo waxa weeye rajo iyo agoona in dhexdeena sidaa loogu tacadiyo oo muuqaalo laga duubo oo sharaftiisa iyo karaamadiisa lagu tacadiyo, ugu dambaynna nafta la dhaafiyo, waa wax aan la aqbali karin weeyaan. Haweeneydan markii gabadha Oromada iyo gabdhaha kale ku xadgudbaysay dan kamay lahayn oo waxay islahayd cid kaala xisaabtami doonta ma jiri doonto, maadaama aysan Oromo meeshaan baawar ku lahayn. Laakiin gabadhan yaree hadda ay ku xadgudubtay waxaan rajaynayaa inay noqoto dhammaadka mustaqbalka dalqalatadan, sababtoo ah gabadhaani sidaa loogu xadgudbay ee sidaa loogu waxaweeye tacadiyey ee nafta loo dhaafiyey ee karaamadeedii horey loo dilay, waxay ka soo jeedaa mid ka mid ah beelaha magaalada Gaalkacyood ugu tugtugta roon. Waxaana rajaynayaa inaysan aqbalin tacadiga noocaana oo go'aamin kara mustaqbalka gabdhaha yaryar ee reer Gaalkacyood, inay sharaf iyo karaamo ku noolaadaan ama inay ku noolaadaan dulliga gabadhan yar maantay lagula kacay oo horay intay noolayd sharafteedii iyo karaamadeedii loo baabi'iyey, maantana nafta la dhaafiyey oo 13 horrey sida la ii sheegay gabadhan lagu dhuftay, qaarkoodna hooyo hadlaysay ay lahayd waxaanba isleeyahay in mindiyaha qaarkood inta la dabeeyey gabadha yar xubinkeeda taranka lagu jarjaray. Bal ka waran ilmo saqiira oo 14 jira oo rajo iyo agoona oo sidaa loogu tacadiyey oo silicaa loo dilay oo nafta la dhaafiyey, haddii odayaal koofiye baclo ah intay yimaadaan ay yidhaahdaan annaga iyo reer hebel dhibaataana dhex mari jirtay, waxa weeye waxaanoo kale waa dhici jireen, ayna xoogaa lufluf ay ka qaataan. Taa damiirka bini aadamku waxaan rajeynaya inuusan aqbali karin. Reerkii gabadhan yar ee ka dhalatay ee reer Mahad, mustaqbalka gabdhaha yaryar waxaa go'aamin doona maanta sidaad tan uga falcelisaan, dalqalatadaanna aad waxa weeye tilaabo sharciya aad uga qaadaan, maadaama ay xiran tahay. Gabdhaha yaryar u tura, sharaftooda u tura, cirdigooda u tura, naftoodana u tura, oo Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Tan ha ka yeelinina xaal mastuur in wax lagu dhammeeyo sida silica leh ee rafaadka leh ay u silcisay, weliba ilmaha saqiirka ah in loo silciyo, loo dilo ayay xaq u leedahay. Dalqalatadan ninkii qabayna wuxuu mudan yahay inuu xabsi u galo oo waxa weeye uu xisaab muto, sababtoo ah gurigiisa uu mas-uulka ka yahay ayaa dhibaatadan ka dhacaysay, kamana uusan dhiidhiyin, kamana uusan damqan, tilaabana ma uusan qaadin. Markay dhibaato geysato, sida la ii sheegay, wuxuu bixin jiray dhibka dadkay u geysata magteedii, waayo waxa uu ahaa nin guriga ku haysta dalqalato. Haddaba reer Gaalkacyodow, tani waxay idinkaga baahan tahay inaad dib uga fiirsataan caruurta yaryarka mustaqbalkooda iyo dhallaanka. Ilaahay casa wajalla uu ka dardaarmay dadka jilicsan in loo naxariisto, haweenka iyo caruurta. Waxa weeye aan dhexdeena sidaa loogu sharaf dilin oo waxa weye aan loogu tacadiyin, oo waxaanay xitaa magaalada Ilaahay subxaana wa tacala ugu caroonaya. Waxaanoo kale haddii raalli laga noqdo, saqiirka aan waxba iska dhicin karin lagu samaynayo, war waxaan Ilaahay casa wajal raalli kama ah. Waa dullinimo, waa waxaan la aqbali karin, waa wax damiirka nool uu diidayo. Laakiin waxaan aaminsanahay dhacdooyin ka foolxun oo xitaa dhacay in xoogaa luflufa dadka qaarkood ay ka qaateen, sidaana ay ku sii socdeen jiriimooyinka iyo tacadiyaadka lagula kacayo caruurta yaryar oo waxba galabsan iyo haweenka iyo dadka jilicsan. Muuqaalkan hala gaarsiiyo mas-uuliyiinta magaalada Gaalkacyood iyo cid walba arrintan wax ka qaban karta ama ay qusayso.